Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 752 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila allah, fainahu man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu cinda almowti dakhala aljannata yowma min addahri, wain asaabahu qabla dalika ma asaabahu. Rawaahu Ibnu Xibaan, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 30-kii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 22-kii bishii sagaalaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu baanu ku jiray qaybihiisii kala duwanaa. Shalay oo sabteed waxaan bilownay ama maaragtay mowduucii ku saabsanaa oo cusbaaya shucab aliimaan. Marka waxaan nidhi min shucab aliimaan, iimaanka furuucdiisa waxaa ka mid a ama meesha ugu sarreysa ugu fadli badan qowlu laa ilaaha ila allah waa ka mid a kelimatu tawxiid. Xadiidka shucab aliimaan, aliimaanu bidcun wa sabcuun aw bidcun wa situun, dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 qaybood weeyaan oo gobol buu u kala baxaa. Afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, midda ugu fadli badan ee ugu sarreysa waa kelimatu tawxiid. Idan shalay waxaanu soo qaadanay tawxiidka fadligiisa, ayaanu dhowr xadiid ka qaadanaynaa baan idhi. Xadiidkan marka waa xadiidka axaadiidta tusinaysa fadlu tawxiid iyo fawaa'iduha. Nabigeena calayhi xadiidkan waxaa soo saara alimaam Ibnu Xibbaan baa hadda lafdigan noocana aynu soo qaadanay soo saaray kitaabkiisa saxiixa, laakiin isagoo qaybo kala duwanana wuu maaragtay Saxiix Muslimka iyo keyrkiiba uu ku soo arooray, oo ah laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah, fainahu man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna, iyo maarata wixii lamidka. Marka xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Sheekh Albanina raxmatullaahi calayhi lafdigan haddaanu keennay wuxuu ku saxiinayaa Saxiix Jaamicu Sagiir raqamka xadiidka 5150. Inta markaan ka gudba, ikhwati filaahi, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laqinuu, u laqino, u afgeliya, mowtaakum, kuwiina dhintay, bimacnaa naftu haysan weli dhimanin wey, naftu ka bixin, laa ilaaha ila allahu, kelimada tawxiidka u laqina. Fa inahu xaalkii shaani man kaana ninkuu ahaaday aakhiru kalaamihi, kalaamkiisa waxaa ugu dambeeya laa ilaaha ila allahu ay ahaato, cinda almowti, geerida agteeda, dakhala aljannata, janno ayuu gelhaya, yowman, maalin oo min addahri ka mida, waqti unbuu janno geli. Wain asaabahu, haba asiiba, qabla dalika, intaa ka hor, maa asaabahu, wixii asiiba. Xadiidkeennan, ikhwatii filaahi, fadlu tawxiidi wa fawaa'iduhu iyo ahmiyadiisa ayuu kuu sheegayaa. Wuxuu nabigu yihi: laqinuu mowtaakum. Talqiin waxaa la yihahdaa inii qofka la yidhaahdo kelimadan loo afgeliyo, waxaa dheh la yidhaahdo, sidaa dheh in la dhaho. Marka kuwiina dhintay baa layidhi. Qofku hadduu dhinto talqiin ma jirto, ee waxaa looga jeedaa cinda almuxtadar, markii lagu soo xaadiro oon weli nafti maaragtay ayna ka bixin oo miirkiisi uu joogo, kelimatu tawxiid u laqina weeye. See la dhihi? Waxaa weeyaan sida alfaadaha xadiidka qaarkood iyo riwaayaadka laga qaadanayo, waa loo maarata amar baa lagu siin, amarkaana waa amar nadbi weeye. Marka fulaanow qul laa ilaaha ila allahu baa la dhihi, waa markuu nool yahay wey. Ee markuu dhinto daaru takliif waaba ka tegeyba qofkaas, waxba uma tarayso. Shay lagu dul akhriyey markuu dhinto waxba uma tarayso. Idan talqiintan ay ku dul akhrinayaan markii qofkii la xabaalo lagu dul akhriyo waxba kama jiro. Ee talqiinta la sheego waa markii intuusan naftu ka bixin oo nool yahay, miirkiisa uu joogo, in la yidhahdo kelimata tawxiidka qabsa la yihahdo. Culimada qaar baa waxay dhaheen lagu aad loogu xoogi maayo, inuu diidaa laga yaabaa, agtiisa lagu sheeg sheegi. Laakiin alfaadaha xadiidka waxaan ka faa'idaysanaynaa xadiidka xadiid kale duruqdiisa inii la dhihi la amar la siinoo la dhihi kelimadan dheh, qul laa ilaaha ila allahu baa la dhihi. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninbuu yaa khaal qul laa ilaaha ila allah buu ku yidhi, maaragtay abtiyow, waxaa weeyaan laa ilaaha ila allahu dheh. Marka laa ilaaha laqinuu mowtaakum, mowdkaana waxaa looga jeedaa kuwa lagu soo xaadira wey. Laa ilaaha ila allaahu u afgeliya oo u laqina wey oo u sheega Oo u meeriya. Markaasaa nabigu cileeyo, maaragtay, maxalushaahidkana waa halkan: fa inahu man kaana aakhiru kalaamihi, ninka aakhirka kalaamkiisa hadalka ugu dambeeya laa ilaaha ila allahu ay noqoto cinda almowt, markuu geeriyoonayo, dakhala aljanna, janna ayuu gelayaa, janna ayuu gelayaa. Halkan waxaan ka qaadanaynaa waxaa weeyaan fadliga iyo qiimahay tawxiidku leedahay, asbaabaha jannada lagu galana inay tahay. Qaybtan dambe haddana su'aal iman lahayd ayuu ka jawaabayaa, oo ah qofku dembi kasta hadduu soo galo kelima tawxiid ma jannuu iska gelayaa? Dhinac waa nacam wey, oo janno wuu geli aakhirkiisa. Dhinacna waxaa laleeyahay haddii dunuub uu soo galay, dembiga labaa wixii xuquuq ilaahay ku saabsan inuu alla u cafiyaa laga yaabaa, laakiin wixii bini aadam ku saabsan lagama cafinhaye. Waxa weeyaan haddii isagoo xaqi lagu leeyahay uu ku dhinto waa loo ciqaabi, ama xasanaadkiisibaa looga qaadi, ama haddii kale waxaa weeyaan waa loo ciqaabi, intii markii laga gooyo yuu jannada geli. Marka xadiidkan qaybta dambe muxuu nabigu yidhi? Dakhala aljannata ayuu gelahaya yowman, maalin oo min adahri, yacni waqti unbuu jannada geli, yacni naar kuma waaray haddii hataa la ciqaabo. Wain asaabahu, haba asiiba qofka, qabla dalika, intaa ka hor, maa asaaba, wixii asiiba, bimacnaa cadaab iyo ciqaab iyo haba la soo kulmo, laakiin aakhirkiis janno ayuu gelay. Halka waxaan ka qaadanaynaa qofka ehlu tawxiidka naar laguma waariyo, wax aana shirki ka ahayn mashii'ada ilaahay buu ku jiraa, naar lagu waarin mahayo. Hataa dunuub uu galay haddii laga gooyo naarta, muddada dembiga qadarkiisa ma laga goyn, aakhirkiisana ehlu tawxiidka janno uma imanayaan. Haddaba yaa turaa ikhwatii fillahi, tawxiidku jannada lagu gelahayo waa goorma? Waa tawxiidkee? Waa tawxiidka ilkahala wey. Tawxiidku waa miftaaxu lislaam wey. Islaamka waxa lagu soo galo, furaha lagu soo galo wey. Waxa wey waa badbaadada aakhira, naarta lagaga badbaado wey. Laakiin waa markuu camal wato wey. Tawxiidku markuu camal wato iyo shuruudahan aan wada aanu sheegi doonno markuu wato wey. Toddoba shardi bay kelimadu laa ilaaha ila allahu ay leedahay. Toddobadaa shardi markii laga helo buu ku anfici. Toddobadaa shardi maxay yihiin? Alcilmi baa ka mida. Kelimada aad ku dhawaaqaysa waa inaad aqoon u leedahay. Cilmiga aqoonta yani waxay diidan tahay nafyiga ilaahyaalkii kale o dhan ay diideysa iyo ilaahay soo reebaysa, waa inaad garanaysa waxay diideysa iyo waxay reebayso ee ogoshahay. Qodobka labaad alyaqiin. Yaqiin waa inaad maaragtay aad leedahay kelimada aad yaqiinsan tahay oo shaki iyo waxba kugu jirin. Shardiga saddexaad alqabuul, waa inaad aqbalaysa ooda kelimadan markaa aadan radiyin ooda diidin, waa inaad aqbashi. Shardiga saddexaad alinqiyaad, hoggaansan, inaad u hoggaansantay waxay ku amrayso, waxay ku diidaysana aad ka hadhay, waxay ku amraysana aad la timaad. Waxaa kale uu nabigu marka waxaa kaloo shardiga shanaada asidqu, rumayn oo maaragtay ooda beeninin. Qodobka shardiga lixaad alikhlaas, daacadnimo oyna kaaga jirin maaragtay istusi waxa ayna ku jirin iyo nifaaq. Qodobka u dambeeyana almaxaba, jacayl aad kelimada jeceshahay iyo macnaheeda iyo cidda kelimadan maaragtay ku dhawaaqday iyo ehelkeedaba inaad jeceshahay. Toddobadaa shardi ayaa laga rabaa qofka ehlu tawxiidka kelimadan ku dhawaaqaya inuu toddobadaa shardi garanayo: alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu walsidqu walikhlaasu walmaxaba. Cilmi waa inaad u leedahay macaani cilmigeeda, waa inaad garanaysa kelimadan ithbaatka iyo nafyiga, waxay diidiyo waxay sugayso. Yaqiin waa inaad maaragtay yaqiinsan tahay oo shaki ku jirin. Qabuul waa inaad aqbashooda radiyin. Inqiyaad, hoggaansan oo waa inaad u hoggaansanti ooda ka tegin. Sidqi waa inaad rumaysan tahay ooda beeninin. Ikhlaas, daacadnimo waa inay kaa tahayoo nifaaqii waxba ayna kugu jirin maaragtay, iyo maxaba, jacayl aad kelimadan jecel. Laakiin haddaad buqdi oo diidan tahay kelimada amaad karahaysanaysa, kuma jirta meesha. Marka saa darteed baa ninkii shaacirka ahaa ama alimaam alxaafid alxakami markuu maaragtay shuruudda uu koobayay nadmiga shicirka wuxuu ku yidhi: alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu fadri maa aquulu walsidqu walikhlaasu walmaxaba wafaqaka allaahu limaa axaba buu yidhi. Saasuu markaa nadmigiina uu ku koobay. Idan ikhwatii filaahi, salafkeenna waxaa laga wariyey Xasanulbasri taabiciga wuxuu yidhi tawxiidku waa su'aal baa la weydiiye, tawxiidku qofka wax miyuu anfici? Haa buu yidhi. Waa goorma? Marka markuu gutuu yidhi, xiinamaa addaa xaqahaa, yani faradkeedii iyo waajibkeedii markuu guto ayay anfacaysaa buu yidhi.
Wahab binu Munabih asna waxaa la weydiiyey tawxiidku soo maarta miftaaxa jannada soomuu yidhi. Markaasuu nacam, laakiin miftaaxu goormuu miftaax kuu noqon buhi oo guriga kuu furi? Waa markuu ilka leeyahay buuri. Idan kelimatu tawxiidna jannada waxay kuu furi markaad ilkaheeda aad la timaadi. Oo ilkaheedu maxay? Waa shuruudahan wey, waa cilmigii, yaqiintii, qabuulkii, inqiyaadkii, hoggaansankii, maxabadii, ikhlaaskii, sidqigii, intaasoo dhan waa inaad aqoon u leedahay kelimadan, waa inaad yaqiinsan tahay oo shaki kaaga jirin, waa inaad aqbashi waxay keensanaysa ooda radiin, waa inaad u hoggaansatay ooda ka tegin, waa inaad maaragtay rumayso ooda beeninin, waa inaad ikhlaas iyo daacadnimo ay kaa tahayoo munaafaqnimo ayna kaa ahayn, maxabiyo jacayl waa inaad u haysa iyada iyo ehelkeedaba. Intaasoo dhan markii lagaa helay kelimadan ku anfacaysaa. Idan ikhwatii fillahi, waa arrin muhiima weeye. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqinuu, u afgeliyo, u laqina, mawtaakum, kuwiina dhintay, bimacnaa markay geeriyoonayaan weli naftu ka bixin, laa ilaaha ila allahu kelimadaas. Muxamedun rasuulullah inuu ku daro way fiicanta, laakiin hadduusan ku darin dhib male. Hadduu muslim yahay uusan ku darin dhib male. Laa ilaha illa allah saasa xadiidka ku soo arooray. Fa inahu man kaana, ninka u ahaado, aakhiru kalaamihi, kalaamkiisa waxa ugu dambeeya laa ilaaha ila allahu cinda almowt, geerida agteeda, dakhala aljannata, janna ayuu gelahayaa, yowman, maalin oo min adahriya, sanadka ka mida. Wain asaabahu, haba asiiba, qabla daalika, intaa ka hor uusan jannada gelin, ma asaaba, wixii asiibayo maaragtay ciqaab iyo cadaab haba lasoo mariya, laakiin aakhirkiisa janna u dambaynaysa wey. Halkaana fadliga tawxiidka iyo qiimaha uu leeyahay baan ikhwatii fillahi maanta ku qaadanay. Ilahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaatihi alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Naftaydii naftiina waxaan u dardaarmaya si ay kelimadaa noo anfacdo inaan baranno, aqoon u yeelano shuruudaheedan iyo waxaan oo dhan aan baranno, si hadhow aakhire ay noo anfacdo. Hal mar baa xadiidka ku celinaya lafdigiisa. Alxadiidu 752 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah, fainahu man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu cinda almowti dakhala aljannata yowma min addahri, wain asaabahu qabla dalika ma asaabahu. Rawaahu Ibnu Xibaan, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.